Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Hadday tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo booqato, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Ninkan magaciisa aad halkan ka arkaysaan ee Jabra iyo Bilaal Bulshaawi ayaa kelmado yar oo aan aada ugu qoslay baraha bulshada isla dhaafsanayay, iyadoo weliba muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal baraha bulshada ku baahay. Bal marka hore, inta aanad iiga hor dhicin Jabra waxyaabaha uu ku hadlayay, bal ila daawo.
Bilaal Bulshaawi, assalaamu calaykum. Bilaal saaxiibkii, waa ku jecel, adduunkaa kuga jeclahay Bilaal. Wallahi billahi tala, you are my brother, the legend Bilaal. Bilaal.
Waad ila soo daawatay waxyaabaha uu ku hadlayo, balse aad iigu qosliyey waxyaabaha uu ku hadlayo Jabro waa waxyaabo baraha bulshada uu isagu ku baahinayey, isagoo weliba Bilaal Bulshaawi iyo tolkiisa uu ku yar aflagaadiinayey. Balse arrinkaas Bilaal Bulshaawi ayaa isaguna u adkeysan waayey, isagoo weliba waxyaabo lagu qoslo sameeyey. Aan is odhan karaya ninkaasi dhan ay kaluu ka taabtay ninkaa, macnihii meel kaluu isaguna ka damqay, halka uu Bilaal Bulshaawi uu doonayay inuu meelo kale ka damqo ama uu muuqaalka aanu ka soo hadal, laakiin Bilaal Bulshaawi meelo kale uu ka soo maray, aad isagoo uga xanaaqay Jabra iyo dadkiisuba. Bal marka hore, inta aana waxaasoo dhan idiga hor dhicin, ila daawo sida uu isaguna u soo hadlay ee Bilaal Bulshaawi ee qosolka iga qoslisay. Bal ila daawo isagana.
Saaxiib Jabra, waa ku salaamay. Maanta jimca inoo ahayd, maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Saaxiib, sidaada kale xaaladahaaga? Muqdisho aad bay kugu xiistay, maad noo timaadi saaxiib? Noo imow Muqdisho, aaday kugu baahan taha saaxiib. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo saaxiibkay, madaxaaga Alla haraajiyo. Aad baan kuu taageersanaa, gar iyo gardaro, wiil boqortooyaa tahay. Guulayso walaalkay, guulayso, guulayso walaalkay.
Waad ila soo daawatay, kaftan iyo qaraaxo ayaa ay ka hayd isaga, balse labadooduba hiidka isgaadhsiiye, iyagoo doonaya inay mar labaad sidaas si ka mida ama sidaa mid la mida. Waxaan odhan lahaa horta sidaa ere aad kaftamaysaan, waxyaabaha qaar baan kaftan gelin. Inaad reer dhan ku caydo saliid waa laga qurux badan yahi, halka uu isaguna reer dhan dameer ku caayiyo. Horta inaad waxyaabaha qaar ku kaftantaan waa laga qurux badan yahi. Idinku haddii aad sacaayaysaan, idinkoo keliyaata personal attack isku sameeya, oo weliba isagu ama mid walba midka kale ha dhaafsado, laakiin waxyaabaha aad samaynaysaan waa khalad aada u weyn. Markaa taasaan kaga imanayaa. Waxaa jirtay baraha bulshada waxaa haystay King CK oo dukaan furtay. King CK oo dukaan furtay, dad badan ayaa ku qoslaya, isagoo weliba meheradiisii kasoo shahaynaya oo uu leeyahay macaamiisha soo yaaca, macnihii dadka reer Hargeysa, isagoo doonaya inuu Hargeysa meheraddaa ka furtay oo uu doonaya inay u kala qaraxdo. Dad badan ayaa ogsoonaa in boqoradda codka ee Ugbaad Aragsan iyo King CK ay doonayaan inay xidhiir sameeyaan, baraha bulshadana ay aada u soo jiitaan, kumanaan kun oo qofna ay aada ugu xiiseynayeen sheekadoodaas iyo xidhiirkoodaasi. Dad badan ayaana aada u soo dhaweeyey, balse xidhiirkoodii iyo kalgacaylkoodii iyo jacaylkoodii dadka way ka qarsadeen, iyagoo doonaya inay waxooda private ka dhigtaan. Horena wuu sheegay King CK inuu wixiisoo dhan uu ka dhigan doono private. Arrinkaasina wuxuu ahaa mid ay aada taageerayaashiisa ugu farxeen, halka Ugbaad Aragsanna ay aada u soo dhaweysay. Halkaasaan horta labadoodaas kaga imanaya, laakiin King CK dukaankaa uu furtay ama meheraddaa uu furtay aad ha loo camiraan leeyahay. Meherad qurux badan buu furtay ninkaasi, waayo baraha bulshada waxyaabo kaloo kala duwan ayay dad badan ka sameeyaan, hadday lacag tahay iyo hadday tahay qaraaxo iyo de waxyaabo kale. Dad qabyaalad kusoo galaa jira, dad cay kusoo galaa jira, qof walbo baraha bulshada waxyaabo kusoo galaa. Laakiin King CK isagu reactionkiisu badanka iska camirtaa. Halkaasuu meherad Hargeysa ka furtay. Bal ila daawo isagoo le meherad baa furtay.
Dukaanaan furtay, ila socda. Dukaanaan furtay, waa kaasaa. Ari sicirka waan dhimay. Ogaada, ogaada, dukaanka hala ogaado.
Waad ila soo daawatay King CK sida quruxda badan leh ee uu doonayay inuu dadka ugu shactiireeyo. Inay meheradaas runtahay waan u malaynayaa iyo inay been tahay isagaan kulley nala wadaagi doonaa. Halkaasaan kaga imanaa. Gabadhan oo magaceeda la idhaahdo Nimco ayaa baraha bulshada kusoo gasha. Nimco iyadoo weliba dadka lamaan ahaan isku barta oo ay halkaa xidhiidhkoodu ka wada dhismo, bal iyadoo xidhiidh aada u qurux badan samaynaysa oo weliba si qurux badan dadka usoo dhaweynaysa, ila daawo.
Ku bartay maalin khayrle, kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida, igu tidhi bishaare bogaadi, farxad buruuray, alla buruuray goortaa bilaahiya, naftaan ku bixin lahaaye, balse lama awoodayo, naftaan ku bixin lahaaye, balse lama awoodayo, wadnihiyo budaha nuurka waan kala bedelanayne, wadnihiyo budaha nuurka waan ku bedeli lahaye, bini aadan baan gaadhin, bini aadan baan gaadh, inagun baa gaadhnayna deji jacayl.
Ababababababa, waaf waaf, reer Burcooy.
Aniguna hal mid baan kuu qaadayaa, Caliyo. Ilaan jabowa qofkaagu markuu kaa jiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmayo, jawiga adag laga baxayo, ilaan samirkiyo dulqaadka jaanisku u imanayaaye, Caliyo uu imanayaa.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye, nadeji nadeji.
Ayayayayayayaya.
Indhahaygii ama habar yar, indhahaygii dhegayso.
Hee jacayl.
Waxaan kaa doonayaa oo 3400 markhaati ka yihiin, Nimca markhaati ka tahay.
Dabcan, Ilaahay ma joogo.
Soo ma joogo?
Ah.
Ha, waxaan doonayaa inaad, waxaan ku idhi, inta Ilaahay isugu keen talagalay aynu isla dhammaysano, wax khiyaamo iyo waxaasina aanay dhexdeena iman. Kolley labada qofe markay isbartaan ee social media iska bartaan, cadowyo badan bay leeyihin oo nacab badan bay leeyihin, ma ogtahay?
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka cadowga iyo nacabka aynaan dagu dhigin, khilaaf dambe aan dhexdeena ka dhicin, Niciimana aynaan inagoo isdagaalsan usoo noqon, adnaad calaf raadista, anaan calaf raadisahay.
Waayaana mid baan ballanka ku qaadaya, dhabankaagaa yar quruxda badan leh ee sidaa u dhalaalaya inaanan marnaba dhibi doonin, inuuna qeyrkii ka hoos mari doonin ayaan kuu ballan qaadayaa, ma garatay? Markaa taa waxaan kuhi arooskeenana insha Allah taashkaad xidhato caddaankiisa dib kaaga saari maayo farxadda noocaasa, ma garatay? Anaani rageed hanti intaad imika kuu shidantay dib kugu daari maysa. Heesta ladhaa nacas baa yaa jeclaan jiri kuu daari maayo.
Nasiib lama wada
Noori noori jacayl noori.
Nin ragada hantiyey weliba nimco gaadhayo nanaga amsi la nool.
May namar ciyaalka amsiin noori. War ciyaal jecelahay, namar jacayl, nadaji nadaji Naciimaay.
Suga, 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 suga. Haadee war carruurteer horta markii la jaasaya wax la samaynaya, maxay carruurteer meelaha kasoo raadiyaan?
Carruurta maanta oo dhan bay lamay joogina, midha hooyadooda xaasida.
Waa markii wax la samaynaya hooyadoodu gee uno wax caruur qof uunoo dhan oo muur ku jira waa mid yar dalaq iska soo dhahaya. Carruurta hadda laga bilaabo dagaal baabaari kula jiraan.